Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Habeen Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo gudbino telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada London. Waxaana halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Dhismaha qoys waara waa astaanta aas-aaska u ah nolosha guud ee aadanaha. Ummad kasta waxaa hor yaalla ama ay la kulantaa mushkilado ka dhasha hayaanka xagga nolosha ah, gaar ahaana marka la eego reeraha. Haddaba markaan ka hadalno ka Soomaali ahaan, maxaan ka ognahay nolosheenna qoysaska? Guurku ma yahay mid loo qorsheeyey inuu waaro? Maxaase keena burburka inta badan ku yimaada qoysaska Soomaalida? Barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa waxaan uga hadli doonaa mowduuca ah: guurku ma xiiso labada qof ka dhexeeyaba ah mise waa xulasho u baahan in si wanaagsan looga baaraandago si loo qorsheeyo inuu guurkaasi ku dambeeyo mid waara? Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Jawhari oo ah madaxa naadiga farxadda qoyska ama loo yaqaano Happy Marriage Academy oo xaruntiisu ay tahay magaalada Birmingham ee waddankan Britain. Sheekh Axmed Jawhari ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka caawa. Marka hore, Sheekh Axmed, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Bismi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalkay Ayaanle Xuseen, aad baan u dhowahay adiga iyo TV-ga Kalsan iyo daawadayaashaaga qiimaha badan, aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale annagana waa kuu mahad celinaynaa, si wanaagsan aan kuu salaamaynaa. Sheekh Axmed, soo dhawow. Waxaan jecelnahay bal marka hore inaan ka hadalno guurku ma yahay mid loo qorsheeyey inuu waaro marka hore, markaan ka hadalno dhaqankeena Soomaalida.
Yalla, waxaad og tahay dadkeena Soomaalidana ay aan wada ognahay in aan muslimiin nahay. Maadaamaan muslimiin nahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur'aan ayuu inoo soo dejiyey oo wax kasta inoogu sheegay nolosheenna adduun inta aan ku nool nahay iyo midda aan u laami doono ee ah nolosha aakhiro oo midda ugu rasmiga ah. Haddaba Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna inoogu soo dhiibay wuxuu inoo dejiyey dariiq la maro iyo asaaliib la adeegsado. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay noloshan si ay u waarto oo bini aadamku caalamka uu u camiro, dhulka uu camiro, uu usii jiro, in ay dhacdo lamaane in ay maaragtay is aroosaan, ay isu tagaan, ay isguursadaan, deetana noloshu halkaas ay kasii socoto oo taranku halkaa uu kasii socdo oo ilmo halkaa ka dhasho, ilmahaasi uu weynaado, deeta kabacdi isaguna uu gaadho waktigii maaragtay guurka iyo in uu reer yeesho, isaguna ilmo sii dhalo, wahaluma jar. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray, marna waxaa lala hadlay wiilka oo in uu isku diyaariyo mas-uuliyadda sugaysa ee ka ratimaysa marka uu reer dhiso. Sida oo kale wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis waadixa oo la wada yaqaano lagula taliyey ehelka gabadha la guursanayo, isla markaana culummadu ay ku fasiraan laftigooda, ay ku macneeyaan in gabadha laftigeeda warkaasi uu ku dhacaya iyadana. Haddaan labada tusaale aan soo kala qaadanno, waynu wada naqaanaa dhallinyarada markuu la hadlayay ama qaangaadhka ama qofku marka uu doono inuu guursado, qof kasta oo dhallin yar ah wuxuu Nebigu leeyahay: "Yaa macshar shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Baa'ada marka la macnaynayo ayaa lasii dhex galaayo oo waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan. Baa'adaasi waa awoodii. Awooddaas waxaa la dhahay qofka awooda inuu masaariifta, yacna mariinka iyo masruufka bixin kara, ha guursado. Baa'adaas waxaa ku dhex jirta marka, maxaan ku dhahaa, awooddii caqliga, awooddii jirka, awooddii, maxaan ku dhahday, qolka hurdada, awooddii yacna hogaaminta qoyska iyo guriga, awooddii tarbiyada, awooddii dhaqaalaha, waxaasoo dhan baa ku dhex jira.
Ciddii waxaa ka soo bixi kartay awoodi kartaay waa inay isu diyaariso, ay barato, ay dhisto gurigaas. Gabadhiina waxaa la yidhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu. Haddii uu ni yimaado mid aad raalli ka tihiin diinkiisa, macnaheedu cibaadadiisa. Meeshaa waa la kala saaray. Dabcan su'aal baa la isweydiinayaa oo maynan diintu khuluqa, maynan khuluqu diinta ku dhex jirin. Meeshan waxaa la leeyahay waxa weeyaan cibaadadii. Qofkan cibaadadiisa, cibaadadu waa maxay? Waa salaadii. Macnaheedu waa maxay? Waa ku xidhnaanta qofkan inuu Rabbi ku xidhan, wiilkan gabadha soo doonaya inuu Rabbi ku xidhan yahay, masaajidka ku xidhan yahay, ee qof wanaagsan inuu yahay oo cibaadaysta oo salaadii, zakadii, soonkii, intii la arkayey, mashaacirtii ama shicaarkii islaamiga la arkayey in lagu yaqaano qofka. Waxaa u dheeraadu nebigu sal alla alay wasalam wa khuluqa meesha ku jirta oo gabadh loo sheegaya, wiilkan loo faamiliga gabadhan loo sheegaya ninkani inuu yahay nin la yaqaano, wiilkan wiil dabeecad wanaagsan, aan gacan qaadin, aan gacan adayg lahayn, yacna aanan ahayn maaragtay ku bakhiil ah, af adkayn, gacan qaad lahayn. Maxaa yeele waxaa jirta xadiis soo arooray oo gabadha ay u timid ee nebiga weydiisay sala allahu alayh wasalam, laba nin igula tali midkeen guursadaa bay tiri, labadaba ha guursan buu yidhi. Waa saxaabiyiin jooga markaa nebiga la jooga. Wuxuu yihi labadaa ninba ninina gacantiisaa laaban oo maaragtay gacantiisu ma furna, waa khuluqii.
Waa bukhayl.
Ninna gacantiisaa sare u taagan oo gacanqaad buu leeyahay, yacna ushiisa ul baa ka laalaata oo haweenka wuu laaya. Marka labadaa ninba kulama talinaya, saxaabi kalaa kula talinaya guursuu ku yidhi. Ustaadii marka waxaan leeyahay islaamka iyo diinkeenna wuxuu ina faray uu ina baray in la isdiyaariyo oo la isku diyaariyo mas-uuliyadda. Dhaqankeenna waxaan ku naqaanaa dabcan marka quruntii hore la fiiriyo ama baadiyaha la fiiriyo, gabadhana sibaa loo diyaarinayay, wiilkana sibaa loo diyaarinayay. Maysan dhacaynin inta badan in uu reerkaasi burburo. Reer la ilaalinayay uu ahaa, guri la ilaalinayay, qoys la ilaalinayay oo la dhowrayey oo la xifdinayey oo lagu xisaabtamayay oo lagu tashanayay.
Ha.
Wiilku keligii reerkaa ma lahayn. Dadka meesha degan iyo caa'ilada iyo faamiliga iyo qaraabada iyo deegaanka qoyska way ilaashanayay. Marka waxay ahayd mid qoyskan la soo diyaariyey oo la dhisay.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay waa mid la diyaariyo si uu usii waaro qoyskaas.
Marka hanaanka loo marayo qorsheyntiisa ka waran sheekh, in la qorsheeyo guurka oo laga fakero qorsheyntiisa, bal cashar nooga sii, sidee loo qorsheeyaa, yaase qorsheynaya, ma lamaanaha isguursanaya mise qaraabada qorsheynaysa guurka?
Marka su'aal fiican weeyaan. Horta innaga Ustaad Xuseen Ayaale Xuseen waa taqaanaa, innagu qaran baan lahayn. Qarankeenii waxbaa qabsaday, kabacdi caalamkaa ku faafnay. Waxaad moodaa wixiina qabsadee dhibaato ahayd in iminka laga soo kamayo oo dib loo soo dhismayo. Maalin dhaweyd oo Muqdisho aan joogay, book fairkii markaan ka qayb galay ayaa waxaan idhi sawiradii burburka shalay ha noqdaan, sawirada quruxda badan ee dhismaha maanta ha noqdaan. Marka shalay iyo maanta saas u dhahaan dhahay. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan marka la diyaarinayo qoys, aniga waxaan aaminsanahay, waana sababta aan u bilownay aniga iyo gacalisadayda Hiba Cumar, in la soo celiyo, la nooleeyo sunnihii iyo ku dhaqankii diinkeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan, oo markaa guri kastoo la dhisayo inuu noqdo mid la diyaariyey oo la soo oo maaragtay lasoo dhisay, oo labada qofi laba qof oo isku diyaarsan ay noqdaan. Processka marka see la samayn karaa?
Waay.
Laba qolaan kala nahay hadda innagu, qorax joog iyo qurba joog.
Waay.
Qorax jooguna sibay u dhaqmaan oo dhulkiibay weli joogaan, oo qaarkood waxay haystaan dhaqamadeennii wanaagsanaaye fiicnaaye laysku guursan jiray ee guriga loo ilaali, qoyska lagu ilaalin jiray. Waxaa Iyaga qayb kamida saameeyey ee qurba jooggii ku noqday social mediaga aad hadda arkaysa, baraha bulshada lagu wada xidhiidho, Facebook iyo Twitter iyo Instagram, way saamaysay arrintaas. Qurba jooggana waxaa saameeyey meeshan aan joogno ama aan ku nool lahay ee qurbaha ah ayaa iyadana saamaysay. Haddaan usoo laamo marka su-aashii, waxa weeyaan
Ha.
qolyahan aan la degannahay ama dadkan aan la degannahay waxay leeyihiin barnaamij ama mashaariic inta badan ay fuliyaan kiniisadaha iyo qolyahan sideena oo kale diinta maaragtay ku dhaqma. Kiniisadaha marka innaga booskeena waxaa galay oo jooga masaajidda iyo maraakista islaamiga ah. Ayagaa laga rabaa marka in ay sameeyaan pre-marriage course wax la yidhahdo, yacna u diyaarin qofkan in loo diyaariyo guurka intuuna guurka gelin. Maxaa qofka la barayaa marka? Fiqi ahaan waxaa la barayaa wiilka iyo gabadha waxa lagu leeyahay ama waxa saaran ee waajibaad ah. Waxaa sida oo kale la baraa oo loo dhigaa ama casharada aan anagu bilownay ay ka mid tahay in la baro wiilka iyo gabadhu inay kala duwan yihiin.
Waayo.
Maskaxdooda qaabka sida ay u shaqayso, wiilku marka uu gabadha la hadlayo shukaansiga marka lagu jiro wuxuu u hadlaa siday gabadhu raalli ka ahayd ay rabtay ay jeclayd, ay rabtay inay ka maqasho ninka. Gabadhuna waxay u dhaqantaa rabay wiil ama nin gayaan ah inuu gabadh ka maqlo. Waxaa jirta hadhowta marka la tago guriga ee la isguursado la isnikaaxsado, arrintii meesha way ka baxdaayo ninku wuxuu u dhaqmaa si inuu nin la nool yahay camal ama nin la hadlayo. Macaayiirtiibaa markaa isbedesha, miqyaaskiibaa isbedela marka gabadhuna inay gabadh la hadlaysa camal.
Waayo.
Marka waxaan kusoo noqonay runtii oo meeshaa ka jirta waxa weeyaan waxaa loo diyaariyaa qofka wiilka, waxaa loo diyaariyaa in uu fahmo maskaxda gabadhu sida u shaqayso, dareenkeeda iyo jirkeedu sida uu yahay, isbeddelka ku dhaca gabadha maalintii, usbuucii iyo sanadkii. Maxaa yeelay waxaa ku dhaca isbeddel usbuucii, maxaa ku dhahda bishii, usbuuc buu isbeddel ku dhaca, hadalkeedaa isbedela, muurkeedaa isbedela, doonisteedaa isbedesha, waxaasoo dhan. Marka waxaa la baraa wiilka gabadhaas siduu ula dhaqmi xaaladeedu sidaa isku bedeshay. Gabadhana sida oo kale waxaa la baraa ninku siduu u fikiraa, siduu u hadlaa, hadalkiisu waa sidee, iyuu ku daydaa. Waxaasoo dhan baa gabadhana maaragtay la baraa oo lagula taliyaa in ay isku diyaariyaan labadan qof siday isku fahmi lahaayeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la bara ee loo diyaariyo dhaqaalaha siday u maareen, ina gurigii hooyii aabbo waa laga soo guuray, gurigii faamiliga waa laga soo guuray, ayagaa meel soo degay. Hadhowta markay meel wada degaan siday u maaraynayaan dhaqaalahoodii. Waana marka survey la sameeyey ama maxaan ku dhahday diraasooyin la sameeyey, dhaqaaluhu waa midka kow ama laba ka ah waxyaabaha sababa isku dhaca iyo burburka qoyska. Marka processkaasaa la rabaa in ay maraan da'yarta hadda isguursanaysa. Kuwa aan fursad u soo helin ee isguursadayna waxaan kula talinaa inay iyaga oo isla jooga ay koorsooyin iyo tababaro intay aadaan meelaha lagu bixinayo ay qaataan. Dhulkeeni Africa markaad eegto sidaasi la eg, dabcan waan kula talinay.
Waayo.
Dad badanoo af Soomaali ku qoray ayaa jira, maxaan ku dhahaa, buugaan qoyska ka hadlaysa. Weli inta badan waxaanan dhaqan u lahayn ama aanan garanaynin ama horay u jiri jirin in laga hadlo maadada guurka ama qoyska, maaraynta qoyska. Waxay rag badan ka dhaadhacsan tahay in nin kasti uu yaqaano xaaskiisa ama haweenaydiisa siduu u dhaqan lahaa. Laakiin nasiib darro waxaa soo baxda ayaan leh oo walaalahana aan la wadaagaya inaanan la oqoonin. Waa nasiib darro in uu qofku 21 sano waxbarasho uu ku jiro ilaa uu ka gaadho masterate ama doctorate, kabacdi waxa uu doctorka ku noqday ay tahay hal maada, hal shay. Nolosha badideeda intii badnayd ee qofka uu la noolaan lahaana maalin keliya uunan ogolayn in uu koorso ama training ama tababar uu tago, isagoo ay ka dhaadhicsan tahay inuu u yaqaano sida loola dhaqmo qofka ka soo jinsiga ka soo horjeeda, ama nin ha noqdo ama haweeney, dhidig iyo lab wuxuu doonaba ha noqdo.
Waaye.
Marka waxaan dadka kula talinaa, walaalkay, kuna soo jeedinaynaa kuna adkaynaynaa, especially ragga aan ku adkaynaya, in ay bartaan haweenka sidee loola dhaqmaa.
Waayahay sheekh, marka kolleyba qeybahan aan rabo inaan su'aala kaa weydiiyo waa waxyaabaha aad in dhawaale adiga iyo marwadaadu aad ku mashquulsanaydeen. Runtii waxaan idinku ammaanayaa kaalin weyn oo weyn oo weyn oo ummaddu ay u baahnayd baad ka soo dhalaasheen. Waxaanan is leeyahay waxaad ka mid tihiin dadka ducadii waxaa la yidhahdaa inta badan ubadku markay dhashaan Soomaalidu saddex ay ugu duceeyaan oo waxay yidhahdaan wiil markuu dhasho waxa la yidhahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo. Gabadhana waxa sidoo kale la yidhahdaa kii tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Allaha ka dhigo. Marka inta badan ducadaasi waxaan is idhahdaa Soomaalidu Ilaahay nagama aqbalinoo waxa weeye dadkeenu ma noqon ducadaasi dad Ilaahay noo aqbalay oo ubadku ay marka dambe noqdaan kuwa nacfi leh oo dadka iyo dalkaba anfaca. Marka waan idinku mahad celinayaa maaragta hawsha adageed anfaca leh ee aada ummadda u qabateen. Marka koowaad, haddaan su'aashayda sii wato, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaabaha keena burburka. Waan u geli doonaa oo su'aalo ku saabsan baa iisoo socda, laakiin waxaan rabaa bal qofka inaan sawir siino wiil iyo gabar isguursanaya oo dhalinyaro ah oo ku heshiiyey inay guri yeeshaan. Sabab baa jirta ay tahay si rasmiya in loo ogaado sababta loo dhisayo gurigu waxay tahay. Marka maxay yihiin waxa riixaya lamaanaha marka ay dhisayaan guriga, iyada oo gabadha ama wiilku ay ka soo go'ayaan ama ay ka soo baxayaan gurigii ay ku barbaareen iyo reerkii ay adduunyada ugu jeclaayeen ee dhalay si ay gurigaa u dhisaan? Qasadka gurigaa loo dhisayo muxuu yahay?
Waa su'aal runtii muhiim ah, baaxad ballaadhanna sidaan is leeyahay, Ayaalow.
Waa mahadsanta.
Mana u malaynaya su'aashaasi in ay kafaynayso hal jawaab in lagaga jawaabo, maxaa yeelay meelo fara badan ayay galaysaa. Haddaan dhowr qodob ku soo koobo, midda u horeysa ee ugu muhiimsan aniga waxaan is leeyahay waxa weeyaan waxaa la raacay ama la qaatay amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay waa sunnihii. Oo waxaad xasuusataa xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, saddexdii saxaabiye u timid ee markay Nebiga arkeen oo salaatuleyl u taagan oo sooman, ayay waxay is yidhaahdeen iyaguna, annaguna waxaan rabnaa in aan maadaamuu Nebiga Ilaahayba sidaan u dadaalayo, annaguna dadaal dheeraada inaan samayno. Markaasuu midi wuxuu yidhi, anigu weligay seexan maayo, waan soo jeedi hameenoo leyl ilaa maalintoo dhan waan soo jeedaya. Mid kale wuxuu yidhi, waan soomanaanayaa uuna raashin cuni maayo. Mid kale wuxuu yidhi, weligayba guursan maayo, dumar hawaysan maaye, maxaa waa ka soomayaa dumar. Nebigu sal Alla alay wasalam arrintaa wuu diiday. Wuxuu yidhi, man ragiba can sunnatii falaysa mini. Anigu waan soomaa waana afuraa, habeenkii waan soo kacay oo waan soo jeedaa qayb ka mid ah, qaybna waan seexdaa, haweenkana waan guursadaa buu yihi Nebigu sal Alla alay wasalam, waa sunnahaygii. Marka ninka intaa ka baxay sunnahayga kuma jiruu dhahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan, waxaan u socdaa meeshaas, waxaan raacaynaa ama aan follow garaynaynaa waxa weeyaan sunnihii Nebiga sal Alla alay wasalam, waana midii taranka iyo bini aadamku in uu sii socdo. Waxaan marka is leeyahay waxaa ku riixaya dhowr arrimood. Kow, arrintaas amarkii Rabbi baa la qaatay. Labo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu beeray jirhkeenna waxa la yidhaahdo chemistry of love. Marka chemistry of love waa maxay? Waa waxa kugu soo jiidaya ama qofka kale yacna kuu qurxinaya ee qalbigaaga iyo maskaxdaaduba ay ku xidhmayso qofkii kale, ee uu qofku is leeyahay ilaa aad qofkan aragtid mooyaane, maxaan ku dhahaa, yacna ma joogi kartid. Marka waa maxay maadadaasi? Waa maadada la yidhaahdo jacaylka.
Jacaylkaasi wuu gudbaa oo wuxuu u gudbaa kalgacayl. Waxaa meesha ku jirta marka Xuseen Ayaanle Xuseen, oo aan rabaa dadka inaan la wadaago, innaga markaan Soomaali nahay maadada jacaylka la yidhaahdo suugaantay ku dhex jirtaa, oo suugaantan xoog ugaga sheekaynaayo oo lagu soo qaadaayo oo lagaga warramaa. Waana taqaanaa Boodhari, Cilmi Boodhari iyo maaragtay Hodan, waa laga sheekayaa wax badan. Laakiin marka ay noqoto practical iyo in lagu noolaado ama lala noolaado maadadaas, waxaad moodaa inay aad daciif u tahay ama ay dayacan tahay meelo fara badan iyo waqti fara badan. Waxaan leeyahay marka waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayad Qur'aan oo la wada akhriyaa jirta marka guurka laga hadlayo amaba nikaaxu markuu dhacay. Aayaddaasi Suuratu Ruum ayay ku jirtaa. Wa min aayaatihi, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum, meeshaas u fiirso, mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun.
Mawadda.
Fikirkii waxaa la isku xidhay caqligii iyo dareenkii oo ah hormoon. Culummada maanta jooga waxay ku macneeyeen in ay tahay hormoon kaa dhigaya excited inaad qofka u cararta xaggiisa ama aad rabtootid qofka. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi ilaa 11 darajo ama levels ayuu gaadhsiiyey maadada la yidhaahdo jacaylka. Marka waxaa jirta mararka qaarkood oo aad qofka u baahanayso oo aad ka joogi karin. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala 73 jeer ka badan ayay kelimatulxubba ay ku soo aroortay. Marka waa cajiib.
Waayo.
Ilaahay wuxuu yidhi fi suurati Aali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Haweenkii baa laga bilaabay wixii la jecel yahay. Marka maadadaasi waa maadada qofka ka dhigta qofku inuu qofka kala doono, inuu rabo, inuu maqlo, inuu arko.
Waayo. Waayo.
Way isweydiinayaan dadku, maxaad u doonaysaa qofkan inaad aragtid?
Ha, qasadkii.
Wuxuu dareemayaa raaxatulbaal buu dareemayaa marka uu arko ama uu maqlo.
Aha. Waayo, qasadkii marka haddaad u gasho sheekh, qasadka loo dhisayo aqalka marka,
Waxaa markaa meesha ku jirta ya
qasadka aqalka ay ka leeyihiin dhismihiisa lamaanahani, ma wax yaroo muddo kaaban ku burburaya mise waa wax ma taqaannaa laga raba inuu waaro?
arrinta aan soo tilmaannay ee labada qof waxaan isku soo jiidaya haddii uu jacayl yahay, sidee buu ku hergeli karaa? Nebigu wuxuu lehy calayhi salaam, laba qofoo isjecel waxaa u suuragelin kara jacaylkooda inay ka dhabeeyaan, ay kaga rumeeyaan inay isguursadaan. Idan maqsadku waa maxay? Ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan, dabcan dadkay ku kala xidhan tahay iyo sida ay u kala fahmayaan. Kow waa raaligelin Rabbi subxaana wa tacaala oo amarkiisa in la qaato ah, waayo Ilaahay baa yidhi maaragtay isguursada. Labo waxa weeyaan in la tarmo, uu qofkani biiriyo ummadda, uu soo biiriyo, uu soo siyaadiyo, waalid inuu noqdo, ilmo in uu helo. Waxaa ka mid a ujeedooyinka maqaasida loo guursanaya, waxaa ka mid a xasilooni qofku inuu helo. Waxaa ka mid a in uu dhowr yacna xumaan inuu ka dhowrsoonaado, xasaana wax la yidhaahdo, in uu maxaan ku dhahday macsi iyo dembi iyo gaf inuuna ku dhicin. Maxaa yeelay nebiga wuxuu leeyahay fa innahu agadu lilbasar, indhaha ayuu kuu laabayaa guurku, oo macsidii iyo meeshii aad sii fiirfiirin lahayd baanad fiirinaynin. Oo axaadiis badan waxay tilmaamayaan midkiin markuu bannaanka ku soo arko wax cajab geliya ama uu jeclaysto, ha ku soo laamo reerkiisa, ayuu leeyahy nebigu sal alla alay slam. Fiiri, marka waa maxay? Waa naftii inaad ilaashato, cirqigii inaad ilaashato, inaad maaragtay ummadda aad badiso. Maqaasidaa tirada badan ayaa loo guursadaa. Marka qofku wuxuu u guursanayaa runtii in nimanka mathalan status inay helaan. Yacni ninku marka uu reer leeyahay, uu ilmo leeyahay, uu aabbo yahay, wuxuu dareemayaa yacna in uu yahay nin bulshada meel ku leh.
Gabadhuna sidaas la eg. Waxaa aad u dhibsada marka dadka qaarkood marka guurku ama ka xumaado ama uu ka daaho, cidhiidhi buu dareemaa markay kayrkii reer leeyihiin amaba ilma ay leeyihiin.
Waaye, waa point fiican, Sheekh. Marka hadda aan ka hadalno, kaba soo qaad, inkastoo laga yaabo hadda markaan runta ka hadalno, ummadaha adduunyadoo dhan markaad fiirisid waxay leeyihiin qisas jacayl oo ama ah ma taqaannaa madadaalo fiction ah ama run ah oo taariikhahooda ku jira, iyadoo xitaa qisaska jacaylka iyo waxyaabaha edabka iyo fanka iyo sugaanta ummad aan lahayn adduunyada inay jirto uma malaynayo. Markaad fiiriso sugaanta Soomaalida iyo edabka Soomaalida, inkastoo culimo badan maanta ay ka soo horjeedaan marka laga hadlo heesaha iyo ma taqaannaa qofkaasi, markaad arkayso miraha ka muuqda, kaba soo qaad hees ama gabay ama edabka ummaddu leedahay ee ay ku muujinayso ilbaxnimadeeda jacaylka ee halka uu gaarsiisan yahay ama xanuunka uu dareemayo. Marka hadda la soo qaado Boodhari oo kale, markuu ereyada tirinayo, waxaad dareemaysaa Soomaalidu inay taariikh xagga jacaylkaa leedahay. Arrimahaasi haddii la yidhahdo edabku ummadda uma cuntamo ama diinta lama socon karo, sidee ummaddaa jacaylkeeda u soo bandhigi kartaa?
Haddii saas loo dhigo way adkaanaysaa. Waxaan noqonaynaa qolo bilaa dhadhan ah, qolo aan dhawq lahayn, taste aan lahayn ayaan noqonaynaa markaas. Nebiga sala Allahu alayh wasalam, maadaama oo dad muslimiinna aan nahay, diinna ay asal inoo tahay, dabcan gabayaa ayuu lahaa oo dee niman mufawihiina ayaa jiray oo u gebi jiray nebiga. Xasaan bin Thaabit baa ka mid ahaa oo gebi jiray nebiga sal Alla alay wasalam. Marnaba dee lama ikarin wixii aynan macsi iyo dembi iyo maaragtay xumaani ka ratimaysa mooyaane, waxa kale oo dhan waan wada naqaanaa, waa mubaax. Haddaba innaga marka aad fiiriso suugaanteenna aad bay uga buuxdaa, wayna qurux badan tahay, dhagaha iyo qalbiguna wuu ku raaxaysanaya. Waxaa la diiday ama dadkeena laga reebay waxaa weeyaan dufka ayaan dhihina musican technoga la yidhaahdo ee qalbiga ku xanuujinaya. Mas'alada heesuhu ma bannaan yihiin mise ma bannaana, culummada muslimiinta way isku khilaafsan yihiin marka loo fiiriyo asal ahaanteeda maadadan qaabka loo samaynayo maanta. Marka ma raba in aan ku mashquulno dhinaca xaaraanteeda iyo xalaasheeda, laakiin meeshaad u socotaa waxaan filayaa in ay tahay in uu wiilku u gabyi karo gabadhiisa ama xaaskiisa ama gabadha uu jeclaaday, uu midho qurux badan oo macaan ugu luqayn karo. Hadda caawa waxaan soo sheergareeyey wiil yaroo Ibraahim la yidhahdo, khayr Allah siiyo, Muqdisho kula soo kulmay, oo luuqad yacna luuq fiican, sawt fiican ugu luqaynaya jacaylka hooyada. Yacni dhagahaaga markay ku dhacaan dareen waxaa ku gelaya xubbigii hooyaa ku gelaya oo aad u macaan runtii. Marka arrimahaas waxaan is leeyahay aniga, marka ay dhalinyarada guurka diyaarinayaan, wiilku gabadh jaleeco, gabadhuna ay wiil jeclaato, in la isugu luqeeyo uma arka inay dhib weyn ay leedahay. Laakiin waxaa keensanaya in uu fasaad ka ratimayo arrintaasa maaragtay la diiday ayaalow.
Waaye.
Mana aaminsani oo dee ma arkaya anigu suugaanta quruxda badan leh ee lagu qaado ee maaragtay ay tilmaamaya gabadha lagu tilmaamo nuurka dayaxa iyo cadceeddu ay leedahay, biyaha soo shalwanaya, dhawaqooda quruxda badan leh. Marka sidaa loo sifaynayo waa wax aad u qurux badan. Laakiin waxaa sida oo kale jiro oo aan ka digaynaa suugaan wax laga dhigayo oo iyaduna qaawan runtii waa ka digayna oo dee lama soo dhaweynayo marka gabadha jirhkeedii la tilmaamayo ee maaragtay quruxdii inay wiilka keligii u qarsoonayd bannaanka la soo dhigayo.
Waaye.
Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha aan maaragtay aan loo baahnayn in la sheeg sheego.
Suugaanta teeda quruxda badan leh aad baan usoo dhawaynaynaa, bal waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iidaysta oo barta, runtii aad bay u qurux badanta.
Waayahay, kolleyba waxay la tahay inay wanaagsanaan lahayd in inkastoo hadda maanta ay arrintaas oo kale u taallo mataqaanaa dowladda dhexe oo kale inay qorshe u samayso, inay wanaagsanaan lahayd in si loo ilaaliyo edabka bulshada in adab wanaagsan oo Soomaalidu leedahay oo ka turjumaya dhaqankeeda iyo nolosheeda oo aan saad sheegtay macsi iyo xumaan kale ka ratimaynin in la dejiyo oo wax walboo la samaynayo lagu saleeyo inay marka hore diinta waafaqsan tahay, marka labaadna dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sheekh, marka
Arrintaas inaan ku waafaqaan rabaa ayaanle, maxaa yeelay maalin maalmaha kamida waxaan meel mu'tamaroo laysugu yimid aan kula kulmay aabe aabbayaasha muslimiinta ka mid ah. Wuxuu ahaa nin Masri ah, wiil yar oo 5 jir ayuu watay. Waxaan aad ula tacajabay wiilkaa yara 5 jirka ah luqadiisii af Carabiga ahayd, bal lahjadiisii Masriga ahayd ayuu wuxuu u yaqaanaa maxaa kaa gala, ayada oo suugaansiisan buu maaragtay aabihii la qaadayay suugaantii, yani anaashiidii la qaadayay uu la qaadayay. Yaa baray? Aabihii baa baray.
Abi.
Aabbuhu wuxuu fursad helay in dabcan dalkiisii uu jiro, in ay jirto qanawaad usoo gudbinaya wixii maaragtay Masar ka jiray, in loo ilaaliyey suugaantii iyo maxaan ku dhahday adabkii luqadooda, luqadii Carabida ahayd. Marka waan kugu waafaqsanahay, waan u baahannahay in akaademiyada maaragtay luqada Soomaaliga in la xoojiyo, in la ururiyo. Maxaan ku dhahay arrintaas waxaan xaqiiqatan aan la soo kulmay Cabduqaadir Maaxe oo maaragtay mas'uulka ah akaademiyada af Soomaaliga ee yani aan Muqdisho kula soo kulmay. Arrimahaasoo miidhan waa wax aan u baahannahay in dib loo ururiyo loona xifdiyo.
Aha. Waayahay, qiso waxaa jirtay ninaan saaxiib nahay oo arrimahan runtii aada u daneeya ayaa hadda ka hor aan iiga sheekeeyey waxa uu la kulmay markii waddankii joogay, markuu guursanayay. Marka wuxuu yidhi nin yar oo dhalin yar, waad garan kartaa, oo weliba dhowr iyo toban jira oo waalidkii u guurinayo oo gabar loo doonay. Marka cabsi badan baa gashay. Wuxuu yidhi rag baan dhowr qof baan u tagay, waan la kulmay, waxaan yidhi nimayo tale isiiya, idinkaa guursaday. Nin wuxuu ku yidhaa mataqaanaa adigu waxaasaa la cunaa. Nin kale wuxuu ku yidhi waxaasaa ku fiicana, cun cuntada noocaasa samee. Nin kale wuxuu yidhi maaragtay jim aad buujimo, mataqaanaa jimka ciyaar. Ninkii wuxuu yidhi waxaba layga dhigay nin feer diyaar u ah inuu feer galo, mataqaanaa tartanka feerka musaaracada. Wuxuu yidhi ano cabsida igu jirta aadan malay karin aan guur galay, uu yidhi aqalka galay.
Si fiican.
Marka waxaan ka wadaa qofka gabadha dhaqankii miyiga oo kale waagii hore waxaa jirtay, weli way dambeeyaan meelaha qaar. Gabadha markii habeenka la hoynayo waxay lahayd wakti waano ay ku siiso hooyadeed ama habaryarteed ama walaalaheed ka waaweyn oo la guursaday jiraan. Waano ayay siin jirtay hooyadeed gabadha si mataqaanaa dardaaran iyo waano ayaa la siin jiray.
Waa sax.
Wiilkana sidoo kale waa dardaaran iyo waano ayaa isna dhankiisa la siin jiray si uu reerkiisa ugu adeego. Marka reerku, qoyska iyo asxaabta ma dardaaran iyo waano ayay ku kordhiyaan lamaanaha mise warwaray ku kordhiyaan marka aqalgalku yimaado?
Nacam. Horta dadkii hore iyo dadka hadda jooga waa kala duwan yihiin.
Waaye.
Waxayna ku xidhan tahay dadku isku wada mid ma aha ee qoys kasta iyo caayilo kaste iskeed bay maaragtay yani ugu xidhan tahay hadba intay diin u dhow yihiin, intay ilbaxnimo u dhow yihiin, inta ay wax akhris iyo aqoon u dhow yihiin bay ka horumarsan yihiin kuwa kale. Dardaarankooguna uu noqonayaa iyo waanadooduna ay noqonaysaa mid wax ku ool ah oo qoyskan dhismaya wax u tara. Habase ahaato qaarkood maanta nasiib darrada jirta waxa weeyaan marka lala talinayo waa laba qof oo la isku cabbeeyo, laba qof oo sidii xabaddii ama rasaastii dhufays isugu jira. Maxaa yeelay ninkaa waxaa la leeyahay mararka qaarkood adeer gabadha ha isku jilcinin, yayna ilkaa helin, haddii kale way kugu soconi.
Hadda ninka saas la dhahay isaga oo qab ku jiro guriga soo galay, gabadhiina waxaa la yidhi yuunan kugu guumaysanin, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha iyo wax caynkaase iska dhici, ani ima amartidde, oo yuunan maaragtay madaxa kuu taagin. Ayadana waxay soo xidhanaysaa dirac bir ah. Marka laba qof oo la isku soo cabeeyey guriga markay isku yimaadaan, maxaa dhacaya?
Aad iyo aad waa dagaal, waa feer, musaaraca dhacayso.
Labaduba waa cabaysan, musaaraca rasmiga dhacaysa. Marka sidaan moodaya ma tihid baa meeshii ka dhacaysa.
Waaya. Waaya.
Haba ahaato ustaad Ayaanle, waxaan aaminsanahay aniga in ay qoysas badan oo qurux badani ay jiraan runtii, oo si wanaagsan loo soo diyaariyey, loola soo taliyey, bal mararka qaarkood la baray sida qofba qofka kale mudan yahay in uu ula dhaqmo. Habase ahaato pressureka iyo cidhiidhiga faraha badan leh iyo duruufaha ay marayaan ee kala duwan ayaad moodaa inaynan mararka qaarkood ku talagelin ama ayba filaynin, sugaynin. Deeta waxaa dhaca isku dhac iyo fashal ayaa halka ka yimaada.
Waaya.
Waxaan odhan karaa, ustaad Ayaanle,
Aha. Waanada iyo dardaaranka maxaad is leedahay marka waa in la siiyo labada dhalinyarada ah, inkastoo hadda meel ay aadaan oo isku diyaariyaan inta badan aysan jirin, oo muddo guurka ka hore ay labadoodu wada tagaan oo ay muxaadarooyin iyo casharo guur ku saabsan ka helaan, saad sheegtay masaajidda iyo madaarista oo kale aad bay u wacnayd. Iskuulka in lagu daro ma taqaannaa tacliinta iskuulkana way ficnaan lahayd. Laakiin tusaale ahaan hadda maxaa waana ama talo ama dardaaran ah oo aad siisaan dhalinyarada isguursanaysa?
Horta annagu khibrad baan la wadaagnaa dabcan. Qofka marka aad waana siinaysa iyo marka aad waxa aad adigu soo martay uga warramayso way kala duwan tahay. Bilmunaasaba yacna jimcihii u dambeysay markaan Muqdisho joogay, nin yar oo dhalinyaro ah baa wuxuu su'aal i weydiiyey. Wuxuu yidhi, aqoontan iyo khibraddan ma intaanad guursanin 20 sano, 21 sano ka hor ayaad soo baratay, mise nolosha rafaadkii iyo jabkii iyo maxaan ku dhahday kacaakufkii baad ku barateen, deetana waxaad khibraddii baad nala wadaagaysaa? Su'aashaas waa su'aal muhiim ah, maxaa yeelay wiilka dhalinyarada ah wuxuu dareemi karaa runtii in aynan jirinin meel lagu barto qoyska sidee maaragtay loo maareeya.
Waayo.
Oo dhaqankeena Soomaaliga inta badan kuma jirto meel iskool furan ama xarun furan oo loo aado in lagu barto maaraynta qoyska. Maalmahan dambe ayay soo baxday, alxamdulilah. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta anigu markaan arkayo culummada Soomaaliyeed oo ka hadlaysa runtii arrimaha jacaylka iyo horumarinta qoyska.
Aha.
Dee fanaaniinta iyo suugaanyahanada waa la sheegi jiray iyagoo jacayl ka sheekeeya, laakiin sheekhaan saaxiibna wuxuu yihi inta badan iyo nimanan fanaaniin oo saaxiibaanahay waxay dhaheen, bahasha annagu afkaan ka sheegnaayo waan ku luqaynaaye, idinku practicgii baad maaragtay geliseen. Marka waxaa meesha kaaga muuqda
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
ku luqaynta iyo lagjarjeedintu in ay ka duwan tahay marka guriga lagu soo noqdo, ustaadi.
Waaye. Aha. Waaye.
Marka waanada aan siino,
Sheekh Axmed, waxaan haysanaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
waxaa ka mid ah inay wax akhriyaan, inay baaraan intaynan isguursanin, cilmiga sayniska, especially hormoonada inay bartaan, ay fahmaan.
Aha. Aha. Aha.
Arrimahaasaan kula talinaa.
Waaye.
Dulqaadkaa ka mid ah, yacna tanaasulkaa ka mid ah waxyaabaha aan kula talino. Marka way badan yihiin runtii.
Waaya Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan haysanaa adiga 4 daqiiqo meelahaas. Marka waxaan ku weydiinayaa xoogaa ma taqaannaa su'aalo deg deg ah oo aan rabo inaad uga jawaabto mid walba daqiiqa, maaragta wax ka yar 20 second.
Haye.
Waxa su'aasha ugu horeysa aan ka dhigi lahaa, noloshu waa xulasho, qofku inuu qofka uu guursanayo xusho. Inkastoo Soomaalidu tiraahdo guurku waa aqal mugdi oo gacanta loo ritay, haddana xulashadu meesha kama marna. Qofka aad guursanayso, kaba soo qaad qofka aad rabto inaad cimrigaaga la noolaato, caafimaad iyo caafimaad la'aan, ladnaan iyo xoolo la'aan, qofkaasi sideed u xulanaysaa?
Talooyinkaan bixinno waxaa ka mid a qofku markiisa hore inuu isagu isyaqaano, isbarto naftiisa, qof caynkeeya buu yahay. Labo, maxaa farax geliya, muxuu jecel yahay qofka kale inuu ka helo. Marka gabadhu markay wiil xulanayso in ay iyada waxa raalli gelinaya ay ka raadiso wiilkaas. Aabaheed mathalan haddii uu ahaa aabba naxariis badan oo kalgacayl tuso oo jacayl tuso, wiilka waxay ka raadinaysaa hadallo naxariisa inuu ku hadlayo iyo gacan furnaan iyo soo dhoweyn. Sidaas si la eg haddii uu oday ad adkaa oo maaragtay jafaaf ahaana, waxay iska ilaalinaysaa wiil dabacaas leh. Gabadhu wiilkuna sidaas si la eg isagana wuxuu gabadha ka raadsanayaa, maxaan ku dhahday, gabadh mudiicad ah. Waayo nimanku waxay inta badan u fahmaan respectiga iyo ixtiraamka inay gabadhu adeecdo, ay inshi haye ay tiraahdo.
Waayo.
Taasaan marka kula talinaa qofku waxa uu qofka kale ka rabo inuu ka raadiyo. Waxaan kaloon dhihi lahaa, ustaadii, nolosha adduunyada way kooban tahay.
Waayahay, waayahay, waa tala aad u fiican, sheekh. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa. Aha.
Waxaan kula talinaa waxaa ka mid a qofku inuu qofkan Ilaahay ugu dhowaado si ay iskula aadaan jannada ay iskula galaan.
Waayo, maxaa keena markaa haddaad hal iyo laba ku soo koobto burburka qoyska, maxaa keenaad leedahay?
Waxaan odhan karaa burburka qoyska waxaa keena kow, waxaana diyaar loo ahayn ama qofku diyaar u ahayn in taxadiga ama challengeka noloshu ay leedahay in uu maaragtay waajaho. Mathalan, ma yaqaano qofkani qofka kale inuu ka duwan yahay. Ninku diyaar uma aha gabadhu inay hadal ku soo celiso, gabadhuna diyaar uma aho, ma garanaysa aamuska ninka waa wax ay ka dacwooto. Labo, maaraynta dhaqaalaha waa midda ugu daran ee maaragtay inta badan lasoo celceliyo. Gabadhu in ay ku tilmaantay ninka inuu bakhiil yahu, gacan adag yahay, ninkuna inuu gabadha u haysta inay wax daadaadiso. Waxaa sida oo kale kamida ayaa leh qolka hurdada oo aanan la oqoonin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa point.
Qolka hurdada wuxuu u baahan yahay in la barto. Guryo badan baa ku burburay arrintaa, gaar ahaan galbeedka marka la joogo.
Waayahay, waa aad arrin u fiican weeye, waa mahadsan tahay. Intaasaa nagu filan, waktigaa gabagaba nagu ah. Waxaan rabay inaan ku daro xiriirka labada qoys, labada qof ee isguursanaya waxaa ka dhalanaya xiriir ballaaran oo ah laba reer oo gacal noqonaya oo dadka isaga soo dhowaanaya. Guurkaas hadduu burburana kuma ekaanayo labadii qof keliya, waxa burburaya waxa weeye reerihii halkaa ma taqaannaa xiriirka gacaltooyada ka dhexeeyey. Marka raadka ka dhalan kara burburka qoyska maxaa ka mid a?
Raadka ugu horreeya meel kale ha ka raadinin, labada qof ayay saamaynaysaa. Ninkana way saamaysaa, gabadhana way saamaysaa, noloshooduna way isbedeshaa oo waxay noqotaa nolol daciifa, ama qofkii maaragtay waxaad moodaa in uu caqli ahaan iyo jir ahaanba daciif uu noqdo, maadaama uu walwalkii ka badan yahay. Labo, saamayntu waxay ku dhacdaa ilmihii. Inta badan innagaa iska fikirna, ilmaha meesha jooga kama fikirno, qaar ahaan gaar ahaan galbeedka dad ku nool. Ilmo fara badanna banaanka waxay ugu soo dhaceen, waalidku kama fikiraan dhibaatada ilmaha soo gaadhaysa. Waxaan odhan lahaa sida oo kale raadkaasi wuu gaadhaa xididkii iyo gacalkii.
Waayahay,
Gacalkana waxaa laga rabaa inay isku xajiyaan gurigani oo aynan, maxaan ku dhahday, qayb ka noqonin mushkiladda iyo burburka.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Sheekh Axmed Jawhari oo madax ka ah naadiga ama ururka farxadda qoyska ee la yidhaahdo Happy Marriage Academy, xaruntiisu ay tahay magaalada Birmingham ayuu ahaa oo qadka noogu warramayey. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijka la socotayna. Sidoo kale waad mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waktigii warka ayaa nagu soo dhow, hadduu Allah awood la ogolaado intaynu dib u kulmi doonno, hadduu Allah awood la ogolaado, barnaamijkeeni Habeen Wanaagsan inta ayuu ku dhan yahay. Maca asalaama.